Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed wacala aali Muxamed wasaxbihi wasalam. Waxaynu ku jirnaa bishii Ramadaan. Ilahay mahad iskale xalqad kale isugu keen soo celiyey. Waxaynu yaro taabanaynaa waxyaabaha soonka jebiya. Waxyaabaha soonka jebiya wax waa la isku khilaafsan yahay, oo culimadu waa isku khilaafsan yihiin. Qaar waxay leeyihin waxaas ma jebiyaan, qaarna waxay leeyihin wuu jebiyaa. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa waxa ay isku waafaqsan yihiin culimadu soonta in ay uu jebiyo ayaynu ka hadlaynaa. Qodobka koowaad waa alaklu washurbu camdan, qofku inuu si kas ah, isagoo aqoon u leh, isagoo aan lagu dirqin, isagoo xusuusan, waa in uu wax cuno oo wax cabo. Ilahay wuxuu yidhi: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajri uma atimu siyaam. Cuntadii iyo cabitaankii baa Alla ka hadlaya fi suurati Albaqara. Cuna oo caba ilaa uu idin kala caddaado waaga berigiisa, oo dee habeenkii laga baxo oo iftiinkii waaga berigiisa ahaa uu sidaa jihada bariga ah isu babco oo maarata sidaa uu usoo baxo, iftiin waasica uu noqdo, ilaa xilligaa inta laga gaarayo cuna baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Marka qofkii hadduu kas wax u cuno, wax u cabo, soontiisii waa jabaysaa. Nabigu wuxuu yidhi alayh isalaatu wasalaam: idaa nasiya faakala wa shariba falyutima sawmahu fainamaa acamahu Allahu wasaqaah. Iska Bukhaari iyo Muslim. Hadduu qofku isagoo halmaansan wax cuno ama wax cabo, soontiisi ha dhammaystirto, Ilaahay baa qofka quudiyey oo waraabiyey buu nabigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Marka xadiidka wuxuu kutusayaa kii halmaamayna soontiisu kama jabayso, kii u kasay laakiin soontiisu waa jabaysaa. Qodobka labaad ee laisku waafaqsan yahay waxyaabaha soonka jabiya waxaa ka mid ah aljimaac, waa inuu qofku galmo sameeyo maalin Ramadaan isagoo sooman, ama galmadaasi xaaraan ha noqoto walciyaadu billaah, ama galmo xalaala ha noqoto. Hadduu isagoo sooman zinaystana soontii waa jabaysaa. Haddii isagoo sooman uu xaaskiisii xalaasha ahayd u galmoodana soontii waa jabaysaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: uxila lakum leylata siyaami arafathu ilaa nisaa'ikum. Habeenka bisha Ramadaan, habeenka Ramadaanta waa Ilaahay waa idin xalaaleeyey xaasaskiina inaad la macaamalootaan oo hawshii gogashu idin dhex marto. Sidaa awgeed baa jimaacu maalin Ramadaan ah, aayaddu waxay sheegaysaa habeenkii waa xalaal ninkii xaaskiisa xalaashaa u tegaya. Zinadu mar walba iyadu waa xaaraan, zinadu waa cadaab, zinadu waa ceeb, zinadu waa cudur, zinadu waa cuquubo qofka Ilaahay ku ridaya subxaana wa tacaala. Waxaa laga hadlaya waa dembi weyn zinadu iyadu, laakiin kii xalaasha ahaa baanba la ogolayn. Habeenkii waa fasax, salaada maqrib marka laga bilaabo ilaa salaada subax inta laga adimayo, laakiin maalintii waa mamnuuc, waa mamnuuc. Xitaa qofka uma xeeladaysan karo hadduu is yidhaahdo cunto cun marka hore oo cab, kabacdina uu rabo inuu galmo sameeyo, socon mayso. Waxyaabaha soonka jibiya waxa ugu culus weeyaan, oo qofka waxaa laga rabaa soonkaas maalinta inta ka dhiman inuu af haysto. Waxaa laga rabaa inuu Ilaahay u toobad keeno oo dembi dhaaf iyo istikfaar weydiisto. Waxaa laga rabaa inuu maalintaa soo qadeeyo, kafaara gudna waa laga rabaa. Waayo xadiidka Bukhaari iyo Muslim, nin baa nabiga u yimi sal alla aleyh wasalam isagoo saa isu dhirdhirbaaxaya oo wuxuu leeyay: halagtu yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay waa halaagsamay. Wamaa ahlakaka, war maxaa ku halaagay? Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ninkii buu la hadlayo, ninkii baa nabiga la hadlo, wuxuu yidhi: dee waqactu cala imra'atii fii Ramadaan, islaantaydii baan maalin Ramadaana u galmooday oon ku dhacay. Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay slam: hal tajidu raqabatan tuctiquhaa, addoonaad xorayso, xilligaa addoomaa la xorayn jiray, ma helaysaa? Qaala laa, maya. Fahal tastatiicu an tasuuma shahrayni mutataabicayn, ma awoodi kartaa inaad 2 biloodoo xidhiidha soonto? Qaala laa. Fahal tajidu icaama 60 miskiina, ma helaysaa 60 miskiinaad quudiso? Maya. Markii dambea rasuulka loo keenay salad lagu wado timir sadaqaa, markaasi ordoo sadaqayso. Marka qofkaasi waxaa laga rabaa 2 bilood oo xidhiidhu soomayaa maalinka kafaara gudkiisa, oo hal maalin ma afuri karo, inuu xanuunsado xanuun u afuro mooyaane, ama ay ku soo beeganto maalin ciida saa u afuro mooyaane, laakiin waa xidhiidhinaya. Hadduu maalin furo oo kas u furo, wixii hore waa burayan, wuu soo bilaabaya. Ama 60 miskiin buu hal mar dherginaya oo wax siinaya. Miskiin kasta wuxuu siinayaa nisfu saac. Waxaa laisku waafaqsan yahay soonta jabiya waxaa ka mid a alqayu camdan, kas inuu qofku mantag isaga keeno, ismatajiyo.
Ama uu farta ha isgeliyo ama wax qarmuun ha ursado, sababtu say noqoto ha doono, isagu ha iska keeno markaa mantaga. Rasuulku wuxu yiri sal alla alay waslam: "Man daracahu lqayu falaysa calayhi qadaa'un." Qofka mantag soo jiidho oo haddii Alla idmaayo mantagu soo dhaafo, Soomaalida hore waxay u tiri: "Mantag meeshaa doonaysa kuguma simo." Qofkaasi wax qallo ah laguma laha, oo xanuun baa ku yimid, wax qarmuun baa u sawray, waa wiswisay, si unbuu noqday. Waman istaqaa'a camdan falyaqdi, xadiiska Abu Daawud iyo Tirmidi saxiix ah. Qofkii si kasoo badheedha oo ula kac ah isagu isu mantajiya ama isaga hunqaaciya, ha soo qadaya buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha soonka jabiyo la isku waafaqsan yahay waxaa ka mid ah alxaydu wanifaas, dhiiggii xaydka ahaa ee macduurka gabadha, gabdhaha Nebi Aadan Ilaahay ku qoray inay helaan, iyo dhiiggii umusha. Haddii gabadha iyadoo sooman xayd ku dhaco ama ay umusho iyadoo uur lahaydoo sooman, gabadhaasi soonteedii waa jabtay weeyaan. Waxaa nabiga xadiidkiisii Bukhaari baa caddaynaya markuu dumarka ka hadlayay: "Alaysa idaa xaadat lam tusalli walam tasum?" Miyaanayn qofka dumara ahayn marka ay xaydo mid aan salaadana tukan isla markaana aan soomin? Ilaahay naxariistiisa salaadii waa laga cafiyey, markay hadhow daahirsato soontii unbay soo qadaynaysaa. Marka gabadhii uurka lahayd ee umushay, umusha ahayd, iyo tii caadada qabtay, qadaha soonta unbaa lagu leeyay, salaad lagama rabo. Qodobka shanaad ee laysku waafaqsan yahay soonta jabiya waxaa weeye ikhraaju lmaniyi camdan, qofku inuu biyihii manida ahaa kas isaga keeno. Ama waxbuu daadaawaday, daadaawashadiibuu intuu hamadooday biyihii kasoo boodeen, ama haddii Alla ku idmayo gacantiisuba isaga keenay, waxyaabahan siigaysiga Soomaalidu tidhaahdo ayuu isaga keenay. Hadduu kas biyihii isaga keeno, soontii waa jabtay. Waayo xadiid alqudsiga Alle subxaana wa tacaala waa tuu lahaa: "Yadacu طacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli", xadiiska Bukhaari. Qofkan sooman waxa cuntadiisiibuu ka tegay uu cuni lahaa iyo cabitaankiisii iyo hamadiisii, hungurigiisii iyo hamadiisiiba Ilaahay dartii ayuu isaga daay, aniga dartay buu uga tegay buu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Hadduu markuu qofku kas isaga keeno, qadaa laga rabaa, soontiisuna waa burtay, toobadkeenna waa laga rabaa, istikfaarna waa laga rabaa, maalinta inta ka dhimanna wuu af haysanaya. Laakiin haddii qofku isagoo jiifa uu isku junubo, isagoo jiifsaday wuu riyooday, dabeetana wuu soo baraarugay isagoo ay uu biyo duulinayo oo manidii markaa socoto ka timi, ama haddii Alla idmaayo isagoo jiifay ka timi, markuu toosay ayuu isku arkay biyihii, markaas waxa weeyaan ikhtiyaarkiisa kuma keenine, way iska timiyo, wax ka weyn weeye qofkaasi. Waxa weeyaan waxaa laga rabaa in uu markaa iska maydho oo wixii iska maydho, laakiin soontiisii waa saxiix, wuu sii wadanaya. Ayib, waxaa ka mid ah waxyaabaha la isku waafaqsan yahay soonka jabiya tanaawul alibra almugadiya aw fi xukmi akli washurb, yacni qofku inuu isticmaalo wax la yidhaahdo irbadda qofka quudisa ee raashinka u noqota. Waxayna leedahay xukunka cunista iyo cabidoo kale. Faleebooyinkan glucose-ka ah ama normalka la yidhaahdo, milixda iyo macaanka isku jira ama macaanka keliya ee nafaqada ah, dad baa bilooyin ku noolaada oo xanuunsanaya, dhakhtarada yaalla. Hadduu qofku isticmaalo, soontiisii waa jabaysaa, wuu soo qalaynaya. Waayo dee wax cunis iyo wax cabid oo kale ayaa qofkaa jirkiisii galay, xukunkaasuu marka qaadanaya. Waayo dee cunto iyo cabitaan markaa uma baahna. Waxyaabaha la isku waafaqsan yahay soonka jabiya waxaa ka mid ah alriddatu can alislaam walciyaadu billah, inuu qofku diintii ka noqdo, waaba gaaloobayba, isagoo sooman ayuu diintii ka baxay. Dee mar hadduu diintiiba ka baxay, ile soontu diinta arkaanteedu ka mid ahaaye, dibadduu ku dhacaya. Waxaa laga rabaa dee inuu ashahaato caynkaas. Dadka qaar ibtilaysan oo shaydaanku qaatay oo maalan Ilaahay dadka caaya oo kale, ama diinta caaya, ama nebiga caaya, ama muqadasaadka diinta ku jees jeeso, ku dheeldheela, waxyaabaha lagu gaaloobay ka mid tahay. Qofku hadduu inahaa sameeyo waa gaaloobaya, soontiisana waa jabaysaa. Waa inuu xerada islaamka soo galaa, ashahaato, kabacdina markaa uu maalinta inta ka dhiman af haysto, soonkana soo qaldayo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay: "Walain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min lain ashrakta layaxbatanna camaluk walatakuunanna min alkhaasiriin." Lain ashrakta, Haddaad shirki samayso, Nabiyullahi Maxamed baa Alla ku afqabsanaya subxaana wa tacaala. Layaxbatanna camaluk, camalkaagoo dhan waa buraya, walatakuunanna min alkhaasiriin. Innagaa warku inoo dhacayaa, innagaa inoo dhacaya. Waxaa jira waxyaabo culimadu isku khilaafsan yihiin: soonta ma jebisaa mise soonta ma jebiso? Waa baa jira kuwaas iyadu marka wax badan ma sii muhiim aha, laakiin inta laisku waafaqsan yahay culimadu badankoodu waa intaas. Inaha aan kusoo afmeerno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.